Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, wakhti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, wakhti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waa ka hor imaanaya, waa si cad uga hor imaanaya, saa daraaddeed lama qaban karo.
Mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda.
Daahirow, xataad burinaysaa heeraasaad ka fadhiisa kursiga.
Guddoomiye wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye?
Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto.
Waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
Ninka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurka iyo heerhoosaad. Waa ka hor imaanaya, waa si cad uga hor imaanaya, saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto. Buuq meesha ka eraya, hala fadhiisto. Abdhoore, xildhibaanada ha fadhiisteen. Xildhibaano sharaftile, waxaan rabaa inaan idin sheego arrin abaabulun baa iska jirta oo hawshii baarlamaanka lagu hor istaagay ayaa taagan oo ujeedin. Nidaamana kala hagaya, dastuuraan leenahay, heerhoosaadaan leenahay. Mikroofka annagoo hadlin waxba keenin in la jijibiyo naftarkeeda wax kale ah. Arrinta meesha taalana arrin hadda caddaymo u baahan ma aha, dastuurkeena iyo heerhoosaadkeena ay ku caddahay. Xildhibaanadii kale oo horey hoolkooda u lumiyay buu la mid yahay, wax had maaragtay isweydiin u baahan ma aha. Annaguna waxaan ku qasbannahay inaan maaragtay heer hoosadkii dastuurka inaan dabaqno oo aan ku dhaqanno ayaan ku qasbannahay, maadaama mikroofkeen intaan la imaanin ka horba la burburiyey, ajendihii waa la ansixiyey, haddana waa u jeedin mikroofkii aba naga hadlaysan ama meel ay ku hadlaayeenba ma laha. Marka waxaan rabaa maanta marka shirki maanta aan rabnay waxaa baajiyey dadkii burburiyey mikroofka, haddana maaragtay in laga hadlana laga hadli laayahay. Wixii nidaam ah waa ogolahay, wixii nidaam ah waa ogolahay, sharcigan waa u hoggaansamaynaa. Sharciga dastuurka iyo heer hoosaadka wixii waafaqsan waa ogolahay. Qofkii dacwo sharci qabo oo fawdo wadin oo rabo in sharciga iyo dastuurka iyo heer hoosaadka lagu dhaqmo, qofkii ogol wax kasto tale oo soo jeediyo waan tixgelinaynaa. Qof kasto heer hoosaadka iyo dastuurka u hoggaansan taladiis aad baan u tixgelinaynaa. Laakiin walaalayaal, wixii fawdo ah ma oggolaan karno. Hay'addan in la dumiyo, baarlamaanka waajibaadkiisa la hor istaago, taas runtii lama oggolaan karo. Marka sidaa daraaddeed dadka isleh ama arrintan wax ka qaldan yihiin isleh oo dhibaato kale iyo fawdo kale wadanin, waxaan rabaa inuu maaragtay si degan, si degan, ayaga oo sharci ku doodayo, weliba looyar iyo hataa dad aqoon leh la kaashanayo, si degan inay nooga yimaadaan barito oo maaragtay oo ayaga oo la isweydiinaayo. Raalli ahaad walaalayaal, ma dhammaysanin, ma dhammaysin, ma dhammaysanin, raalli ahaw, ma dhammaysin. Mooshin ee hoosaadka iyo dastuurka khilaafsan ma qabanayo, haddii waafaqsan yahayna waa qabanayaa. Sideedii baxaa waxaan rabaa mogtahay, wixii dastuurka iyo heerhoosaad waafaqsan waan qabanayaa, wixii ka hor imaanayana ma qabanaayo, sharcigaa ii diidayaa. Maanaa qof raaligelin maaha, aniga waxaan ku dhaqmaay Shuruuc Daahirow, xataad burinaysaa heer hoosaadka, fadhiiso kursiga. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta marka dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogeyn oo si kale macnada looga sheegay. Waxaan rabaa inaad soo fiirisaan qodobada aan sheegayo. Qodob 59aad farqadiisa koowaad ha la soo fiiriyo. Heer hoosaadka qodobka sideedaad farqadiisa afaraadna ha la soo fiiriyo. Qofkii nidaam ogol, sharci ogol, waa wada hadlaynaa, dhib ma laha. Maantana walaalaheen xildhibaanadaas oo tacdigaas nagu sameeyey, mikroofkiina burburiyantana buuqi sameeyey daraadooda, maanta fadhigii dibaan u dhigay, maan kalan ka dhigaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha, xilka laga qaadaa, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u soconno ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambaynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan kusii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno. Yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa waaye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto. Ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jebisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diinay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayni, waxaan tusaalaynayni, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaa lasku aynasama. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hoggaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanaayo, dalkeenna oo aanad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anuu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baa nahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonkuma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaydanay maamul goboleed? Samaroonku maha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaado, nagana wada xayuubiya.
Xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray, waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd, Ee uu xuquuqdiisii rabo inuu ku laalo Xildhibaan Cabdulaahi Abiib ayaannu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diiday, annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
Xarunta baarlamaanka ayaan ku sugannahay, waxaana ka soconaya buuq fara badan. Xildhibaanada qaarkood ayaana diidan inuu furmo kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale diidan yihiin in maanta la ansixiyo miisaaniyadda.
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, wakhti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, wakhti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Tumaleeyi dhowr xildhibaan inay israbaan inay ishortaagaan hawsha golaha baarlamaanka, inay hortaagaan. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego arrin baa jirtay maalmahan taagnaa oo laga hadlaayey xildhibaan Abiib oo si sharci ah arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha, ayaan u soo celiyey anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hortaagahayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagahayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ugu jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagana waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga waxay la sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaalayaal, ma suurobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baa iska qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid, wax allaalo wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas reason laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noo asaysaan. Ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaad ka ogaano. Marka kadibna ajendaha gudagali doonaa. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, Meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, wakhti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, wakhti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu falana, meel fadhiiso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Haa, dhowrka xildhibaan oo fowdada wada bannaanka la bixinaya.
Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh inay fadhiistaan iyagoo mahadsan, iyagoo mahadsan. Xildhibaanadu gacanqaad ka wadaay inay joojiyaan. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, waa lama ogolo qalabka aad wadato. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, lama ogolo qalabka noocaasa, waa ka mamnuuc golaha. Lama ogolo qalabka noocaasa, idinkoo mahadsan. Waxaan soo dhoweynayaa mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Xildhibaan, idinkoo raalli ah.
Dhowrka xildhibaanoo qaylinayso hadday joogi waayaan bannaankan bixin doonaa. Marka hore, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sadaqa allaahu alcaliyu alcadiim.
Ajendaha gacanta loo taago xildhibaanada, idinkoo mahadsan.
iyo Senatarada fadhiya 180, 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha ha la qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
ayaa meesha fadhiya. Oo Xildhibaana qaylinaya maanta waxaa loo fadhiyana dastuurkii ma aha, waxaa loo fadhiyaa keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fowdada wada, warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay. Nimankaan yaa idin buujinin, dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo senatarada in la ansaxay ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada iyo senatarada, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, kooramku wuxuu ahaa 184.
Oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.